Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Umusen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabta hore joog soo kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Waa mar kale iyo video. Video kor fadlan channelka ku cusub subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada la wadaag. Aad mahadsan tahay. Subscribe haddii ku saaray, noo like garay, noo share garay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxnoo wadaa qiso. Qisada kahor fadlan mar kasta iyo meel kastaba u ducay qof kastoo muslim oo naga xanuunsanay inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Dad badan oo isbitaalada nooga jira, soo marka insha Allah Ilaahay caafimaad ha noo siiyo. Noo bilaabo qisada. Qisadan waxay ka dhacday dalka Turkiga. Soo marka qiso yaro iska xanuun ah waaye, raali ahaada. Labadan maalin waxaa wax lidinma soo gelinin, igu qaata. Marka insha Allahu noo bilaabo qisada. Qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Eliza oo 20 jir ah, u dhalatay dalka Turkiga. Reer Turki haloona soo dhaweeya, reer Turkiga. Kaasa markan oo bilaaba. Gabadhan waxaa lagu magacaaba Eliza. Eliza waxay ahayd gabar 20 jir ah, dhiganaysa jaamacad. Hooyadeed waxay deganeed gobol kale, bariga dalka Turkiga deganeed. Aabaheedna wuxuu joogay magaalo kale ama gobol kale joogay. Aabaheeda la nooleed, yani aabaheed iyo ayeydeed aabo dhashay iyo la nooleed ee wax ku agbaranaysay. Marka sanadka ugu dambeeyey markii la gaaray, yani jaamacadda ee gashay, imtixaankii oo la xirayo, because waa tan imtixaanka markii la galo wax yaro nasashaa la galo, soo maa? Marka imtixaanka markii jaamacadda gashay oo la xiray, waxay tiri, yani maalmihii ugu dambeeyay imtixaan ku socday, waxay tiri su aabaheed yani ay sheegayeen ehelkii, waxay tiri yaa la dhahay, waxaan rabaa inaan aado hooyaday, weliba aan lasoo qaatay waqti. Soo marka jaamacadda faraceeda magaaladan ku yaala, faraceeda kalena wuxuu ku yaalaa isla bariga meesha hooyaday degantu ku yaalaa. Soo marka waa qasab inaan jaamacadda inta ii dhimo wax yar ii dhiman, ilaa sanad camal ii dhimanay tiri yaa la dhahay. Marka sanadkaas ii dhimo inaan hooyadii agteeda kusoo qaato, waan inaa i fasaxday ku tiri aabaheed. Way murmeen ayadii aabaheed, because aabaheed ma uusan rabin aa layiri inay aado yani gobolka hooyadeed degan tahay. Hooyadeedna ma la qabin, ilmo kalena maysan haysan, ayadii bise haysatay. Marka hooyadeed waxay la joogtay yani ayeydii oo ayada dhashay, ayeydii, yani ayeydii hooyada hooyadeeda la joogto, ayey soo maaha ee la joogtay. Marka waxay tiri hooyaday maadaama iyo ayadii ay isla nool yihiin, bariga ay ku nool yihiin, waxaan rabaa inaan aado, aan waqti la qaato hooyaday, halka sano ii dhiman aan ku ag dhammaysto. Sida la sheegay, siday warbaahinta dalka Turkiga qoreyso, aabihii wuu diiday. Muran dheera dhex maray asii gabadhii. Maalintaas waxay ahayd 27-kii Juun. Isla maalintii marka muranka dhex maray aada u qaylinaya, waa 2020 hadda, yani 21-ki lagu jira soma, 2020 waa markay qisadan dhaceyso. Soo marka way murmeen, muran aada u dheera dhex maray, wuu dharbaaxay, dharbaaxsho yani dhabankuu kaga dhuftay sida la sheegay. Isla markiiba gabadhi way xanaaqday, qolkeedii gashay. Qolka markay gashay, aabihiina wuu baxay, wuxuu doontay bahashan hilibka, yani lafaha lagu jarjaro, baangad af Soomaali dhahan ma aqaano, maybe inay saas tahay, commentiga liigu reebo waxay tahay. Soo marka bahashuu doontaa la dhahay, wuu soo qaatay. Gabadhii maalintii yani 27-kii habeenkii oo ilaa iyo 8:30 habeenimo isdireen, qolkeedii ay gashay. Tomorrow marka yani maalinta 28-kan waxay leedahay imtixaan oo next daygi, yani imtixaankii labaad ay leedahay oo maalintii labaad imtixaankii gelaysa ah. Marka maalintii habeenkii yani 27-ka sii baxaysay oo 28-kana soo galaysay, isbedelka saacad waxay isbedeshaa 12-ka habeenimo. Soo marka asiga 1:30 habeenimo uu guriga u gargaraacay qolka. Markuu u gargaraacay furtay. Markay furtay wuxuu bilaabay inuu madaxa kaga dhufto birta u watay. Soo marka waa 28-kii Juun 2020-kii qisada dhacdo, okay. Wuu dilay gabadhi, aada u garaacay. Kheyladeed waxaa kusoo baxday ayeydii, waxaa kusoo baxeen eediyaashii iyo adeeradii guriga ku wada jiray. Ha laga qabtaa la maagay. Gacanta ugu dambeysa markuu ku dhuftana gabadhi u dhimatay. Saasay gabadhi ku dhimatay. Isla markiiba hooyadii, yani ayeydii oo odaygan wax dilaya, dilaagan dhashay, booliska wacday. Booliska meesha yimaadeen, ninkii waa la qabtay, asigoo baxsadaha la qabtay oo yani markaas baxsanaya la qabtay.
Gabadhi waa la qaaday ee waxaa la xaqiijiyay inay dhimatay. Soo marka waxaa la yiri asiga, waxaa la yiri, sabab yacni maxaa kugu kalifay in gabadhaadii curad ahayd, halkaas gabar unbaa dunida ka qabtad ka fiirsanaysa, inaad dishid? Maxaa kugu qasbay? Wuxuu yiri keliya waxaan dareemay xanuun fara badan maadaama hooyadeed maxaytood ani ayada aan hooyada yani aniga aanan wada nooleen oo laba meel aan ku kala noolnahay, hooyadeed rabta inay aado. Soo marka aniga waxaan soo baray, aniga ilaa heer jaamacadada soo gaarsiiyo oo waxaan soo baray. Marka hooyo aanan wax soo barin oo ayadoo bilooyin jirta ka tagtay oo aan weligaas xitaa ka qayb qaadanin one day inay maxay hal buug yani ama hal daftar ay wax ku qorato u gada aanan ka qayb qaadanin, sidee ku dhici kartaa inay dhahda maanta waan aadaya, weliba ayadoo jaamiciyada oo jaamacadda dhammaynaysa oo imtixaanka ugu dambeeya u fadhisaa oo hal sana ay u dhiman tahay? Sabab ay igu tiri ma dhici kartuu yiri. Taas waxaan ka xigaahu yiri inaan galo cadaab Rabbi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aslee dhaha, aniga ma dhihin. Isla markiiba waxaa la bilaabay in maskaxi ahaan loo baaray, because qofku markuu faldambiyeed geysto, annaga dhul Soomaaliyeed, yacni Soomaali meel kasta degta, geyi kastaba, qofku markuu wax dilo waa la xiraa, deedna waa la baaraa, waa la xukumaa, ama dil toogashaa lagu xukumaa ama waxaa la kala qaataa yacni mag iyo waxaas. Laakiin yacni dunida kale waxa keliya inooga fiicanta waxay tahay qofka markuu wax dilo, awalan waxa la baaraa waxay tahay maskaxi ahaan qofkaan ma fiican yahay, because waxaa aaminsanahay aniga qof wax dilay inuusanba maskax ahaan okay. Soo marka maskaxi ahaana loo baaray ninkii, waxaa la xaqiijiyay in maskaxi ahaan uusan fadhinin oo maskaxdiisa maxay walwal iyo stress iyo problem waxyaaba fara badan uu haysto. In badan waxyaabaha ugu badan oo dilalka caalamka ka dhaco, waxyaabaha lagu base gareeyo oo sabab waxay tahay stress iyo isla hadal. Isla hadalka iyo stresskan waxyaaba fara badan ay sababaan, because adoo isla hadlaysa stress buu hadaa waxyaaba qaar aa isku dayid inaad gacan qaadid, waxyaaba fara badan aad qaldeysaa. Soo marka ninkaas waxaa la yiri dhanka maskax ahaan uu ka jirnaa, saas daraadeed marka waa laga yacni dembi iyo xukun ma lahaanayo. Waxaana loo geliyay qaybta xanaanada, yani qaybta daaweynta aan dhahay, sorry, qaybta daaweynta oo maskaxda, yani cudurada ku dhaca maskaxda. Gabadhiina Allah raxmado, sidii lagu aasay. Soo marka waa dhibaato gabadhaada ama wiilkaaga, yani awlaadaada hadday ku dhahaan hooyadeena lasoo qaadanayna ee waqtiga fasaxa ama waa la noolaanayna, dhib ma lahan, waa qasab inaa fasaxdeed. Seen berina aabaha iyo hooyadana, hooyada ilmaha u dhow. Marka Ilaahayna kole xaq hana tuso. Qisada intaanay ku dhan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maalmaha waa la kala mashquulay, raalli ahaada, laakiin insha Allah fiidiyoodiin haddaan toos idinkaga soo dhigi doono insha Allahu. Please channelka subscribe hala saaro, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Dadku subscribe ku saaran yahay, like lenoo saaro, share gareeyo. Commentigiina iyo liketiina waxay ii tahay dhiirigelin. Insha Allah qofkii su-aal qabo qaybta commentiga ha igu reebo. Qofkii qabana insha Allahu su-aal, qofkii fikir qaba qaybta commentiga ha igu reebo. Qaybta su-aal, qofkii su-aal qabana Instagramka iyo Facebooka meeshay ku qoran yihiin. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay peace and love.